Is doing good. Jiskiisa maalintii oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Waa salaam. Sorry, waa xanuunsaday saaxiibayaa, laga raali noqdo, ma hadli karo, waa riirxyoonaya. Muuqaalkan maalinta idin duubaya jimca ahayd. Jimcaha waa markii ciyaalku iga soo xanuunsanayeen, anigana xanuuna guys igu soo jiray. Saa codkay ka arkaysaan, maanta oo Talaada ana beertaa ku jirnaa. Labada wiil iga xanuunsanahay, kadibna hadda waxaa iga xanuunsaday Bushra iyo aniga xanuunsan. Dee jimco waaye, saa muuqaalka soo socdaa ku wada ogaan doontaan. Waxaa sameynayaa full routine, fitamiinadeyda maalinta jimcaha waxaa sameeyo iyo day skin care, alaabtii unboxka sameynaaye, qaabka u marsado iyo waxtarka ay leeyihiin. Muuqaala idiin soo socdo. Make sure inaa muuqaalka like saartid, channelkuna haduusa subscribe ku ahayn, insha Allah subscribe ii saartid. So important, gabdho. Jirkeyga wuxuu la dagaalamayay viruskii Khamiis, Jimce, Sabti, Axad, Isniinay, Axad, Isniintii uu soo riday iyo maanta difaac badan ay haysta, maasha Allah, aniyo Bushra. Marka virus xunaa socda oo sidii Covidkii oo kale ah ee magac kale u bixiyeen. Dee xaaladu waa xuntahay dhinaca Norway, I think inuu adduunka oo dhan ka tahay. Marka halkan face maska ii marsan, kaniiniyadeeda markaa soo qaatay. Jimcihii waa markii liisoo geganaya wiilasha markay iga xanuusteen, labada wiil aa dareemay, anigana lafaha liigahaye, dhabarkaa liigahaye. Marka subaxi markaa ay Bushirsa iskuulka u tagtay, waxaa sameeyey guri, sorry gabdho, guriga iska hagaajiyey, howlo badan oo isugaya iska qaqabtay, mafahatay? Isdhahay lacala hadaa soo dhacdid ad ka badbaadi. Waa ii fiicantiina umaleynaya. My daily fitamiinadeedu waa soo qaataysaa, arkaysaan. Coffee ayaa waxaa cabayaa number two. Maanta waa maalin Jimco ah. Shalay Haashmaa iga xanuunsaday, maanta Maxamedaa iga xanuunsan. Xanuunaan dareemayaa, guys. Waxaa Norway ku jiris xun, aada xun aa noo soo galay oo nagu jiro. Viruskaaseetina wuxuu wataa dhabar xanuun, jir xanuun, madax xanuun. Marka saakay waxaan isra Sulaaqa intaadan dhulka kusoo dhicin, Qur-aankana aaminsiina, isra Sulaaqa intaadan dhulka kusoo dhicin oo xanuunka kaa tan badanin, uusan xanuunka see tahay kuu qabanin oo kaa tan badanin, waxa aad sameysaa guriga iska hagaaji, dharkan iska dhaq. The first thing aan qabtay waxa weye wejigayga mask soo marsaday, because shalay ma marsanin. Marka guriga iska masaxay, dharkaa iska dhaqay, waa iska waray. Saacadda hadda waxa weye 11-kii barhkii. Marka waxaa rabaa inaan sameeyo wejigaa iska soo dhaqaa, skincare qaadana, time to relax. Hooyo Suleeqo way nasanaysaa. From now waan nasanayaa ilaa iyo inta ah kasoo dareemaya inaan yaro fiicanahay aa kaniin qaadana. Hadda Maxamed iyo Haashim waxaan siiyey kaniin, because ilmaha qandho xuna haysa, madaxana aada looga hayaa. Kaniinaan siiyey, waa yaro jiifaan. Inta ay jiifaana ka faa'iideysanayaa. Anigana waxaa qaatay fitamiinadeydii. Ilaahay waxaa ka baryayay ilaa daraad, because waa ogahay virus soconayo waayo. Viruska hadduu hal mar qof idin kamida ku dhaco, idinka dhan waa iswada qabsanaysaan. Ilaa shalay waxaa Ilaahay ka baryayay, Ilaahayow Haashimoon caafimaadin aniga hay soo ridi. Anna hal mar hadduu virus ugu dhaco, hargab ugu dhaco, waa ii dhamaatay. Viruskan jirana waxawaaye virus dhabarka lagaa qabanaa, jirka lagaa qabanaa, madaxa lagaa qabanaa, xanuun zaaida ku qabanaya. Saakay Maxamed uu soo kacay wejigiisoo guduud ah oo qandhaheeso. Wuxuu yiri, "Hooyo," maadaama iskuulka maanta waxyaaba excited ay ka sameynayeen oo challenge ukun derbiga laga soo tuuraayo, waxyaaba saas, wuxuu yiri, "Hooyo, inaan tagaa isku daya, kaniin ma isiin kartaa?" Kaniinaan siiyey. Kaniin muu gaadhin, waxaan siiyey baraseedka sharoobada camala aan siiyey. Wuu qabaystay, wuu cadayday. Markuu halkaa maraa yiri, "Hooyo, ma awoodo inaan baxo." Hooyo iska jooga ku dheer, kuma u fiicne. Marka guys, xanuunkaasana soo haya. Routinekeyga jimcahana inaan idin duubaa rabaa. Long time aan routine idin duubin. Insha Allah waxaa idinkugu xigi doono skin careka aad dalbaday aa idin tusayay ayaa marsanaya step by step. Marka markaa maraysa saaxiib, waxaa kaa codsanaya inaa muuqaalka like siisid, channelkuna hadduusan subscribe ku ahayn, insha Allah subscribe noo saartid. Cabaya intaan wejiga iska soo dhaqin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace Allah.
Skincare routinekaaga noo soo geli, noo soo gela. Suleeqa igu waashan sanada ugu dambeysay. Last time I skincare routine idin soo geliy wuxuu ahay one year ago. Marka maanta idin soo gelinaya, ku raaxeysta. Bye. Asalaamu calaykum guys, waa idin salaamay. Iska warama? Wejiga waa soo dhaqday oo ay qaleel, waa arkaysaan, waxay marsan ma laha, xataa roseeta iyo marsana. Wejigeyga waa qarxi rabaa, hadda saa u taabato qarxaya qaleel dar. Marka ugu horeyso this one aan wejiga saarna, wejiga loogu talagalay in la mariyo, laakiin wejiga isla yaro saaro suu kugu qabo yar. Wejigana waa ku titiri kartaa, waana saari kartaa. Waa arkaysaan, waxaa idin tusayaa yaraa idin tusaa guys something. Bahalkaaneed suu uga waa arkaysaan biyahaasay uga da-ayaan gudihiisa. Hadha waa idin tusayaa, isaga dhan biyaa ka daadanaya. Kana marsana marka ugu horeyso 10 daqiiqa xaggan ku haynayaa, kadibna waan ka qaadaa. Markaas wejiga dhanaa wada marina insha Allah.
Gabdha, wax kasta aa wejigaaga marisid waxaa marisaa gacmahaaga. Of course gacmaheena meelo madmadow waa leenahay, suxulada madmadow, waxaasoo dhan isku kaawada ekeysiinaya jirkaaga. Ani gacma wax kasta aa wejigaaga marinaysa gacmahaagana mari. Jirka ha u kala eexan, wada daryeel baayo macaan.
Guys, waa arkaysaan wejiga hadda waxaa soo mariyay
Baadka yaraa weji gacmo wejiga ku tirtira. Kayo imagine qoorta, dhegta hoosteeda, gacmaha, meel kastoo kaamado hadaa mariso, wallaahi way isku kaawada ekaanaya. Waqtiga wax walba qaadataa, laakiin at the end waxaa arkaysaa suxulada farahii ku madmadoobay oo isku kaawada ekaaday. Bahalkii saa uga oheysiiye ka sheekey, colorkii baaba ka bedelay. Ruusu ahay, cadaan buu isku bedelay. Dhiiqa waxaa ku leeyahay, yani waxaa kaga dhig cadaan.
Mobilka iga dhacraba baterigiisa waa bobsiinaya. Okay guys, wax allaala waxaa hadda marsanayo waa everything ayaanta dhawada unboxka idinkugu sameynaye. This one waa iga dhameeyey, waa arkaysaan. Way arkaysaan guys, hadda waxaa soo marsaday serumki. Wax walba waxaa sugayaa 5 to 10 second aa sugaya. Waa iga dhamaayay serumka, waa iga dhamaayay. Eber waa eber, wax yariisa ku jira, only 10 second. As a day cream dadku u isticmaalaan. Ani waa markii igu horeysay, laakiin dad badanaa arka oo feedback badan ka bixinaya. Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, waa day cream ahaan. Macaan markaa marsanaysa, smooth and glad. Weliga halkan ha ka kala barin guys, markasta halkaasaa ka kala bartaa. Tintiiba ebere xagga iga noqota. Yes, Gabdho badan oo reer TikToka waxay soo weydiiyeen eye cream indhaha hoostiisa loogu talagalay, dadka madmadowga ku leh anfaca. Ayaan dhaweyd muuqaalkan hadda aad daawanaysa waxaa ku jiro eye patches, exactly eye creamka aa marsada walaalkiisa waa idin soo dhigayaa. Yes guys, skincarekeyga waa soo dhamaysta, waa arkaysaan. Kan waa Beauty of Joseon. Kanna waa isagoo eye patcheskiisa, waa arkaysaan, waa eye patcheskiisa. Kanna waa eye creamkiisa. Labada waa isticmaalaa. Kan subaxi markaa soo kacaa wejiga saartaa. Hadda I don't need it maadaama full skin care aan qaatay, laakiin maalintii oo kale kan waa marsan kartaa, habeenkina waa marsan kartaa. Dhibic yariisa halkaasaas iyo halkaas, laiskuma badiyo guys. Hadda ka hor intaa isku badiyay indhaha dhan iyo ololeen. Marka markasta disfar ah saas loogu qaadaa, saas indhaha wuxuu ka hortagaya madmadowga iyo indhaha kaa godmaayo. Dad badanna waa arkayno, dad badanoo halkan kasoo galayo duuduub inta meelaha ani intaa ku leeyahay waa u dhashay gabadheeda Bushra xataa way leedahay. Dad badanoo waxaa arkay halkaas marsanayo. Ani waa marsadaa, ka hortag mataqaanaa. Saas habeenkiyaa siiyo marsadaa, maalinta maaha. Hadda inkastoonan baxeynin waa iska marsaday, ma baxaayo, gurigaa joogaya. Iyo inta meelihii aas dhehaysa duuduubaa kaasoo galayo, annagoon xilligii lagu duuduumaya gaarin ayaa haddana duuduudmi kartaa cimilada wadankan moogta kaasa guys.
Gabdha, intaan waxaa idinkugu soo daynayaa gabadhan oo ka hadlayso oo sheegayso gabadhaan ku arkay weeye. Inkastoo indhahaygu saasay ahayn gabadhu haddii yihiin, laakiin xoogaa way godmaayeen. Gabadha dhegeysta codkeeda.
How I got my eyes from this to this, part two. The difference is actually crazy. This is the Beauty of Joseon Retinal and Ginseng Eye Cream. You guys had so many questions on how I used it, some tips, and let's get into it. I had a lot of questions asking when to apply this. Best time for application is part of your night routine, as it contains retinal. Also, because it contains retinal instead of retinol, it's going to work 11 times faster and show your results even faster than if it had retinol. It's also super important you're getting enough hydration with your water, you're getting enough sleep. All that together with this combination, 10-10. Also, if you're pregnant or breastfeeding, I would not use this. She is a strong eye cream. Another question is, how long did I start seeing results? Honestly, within 2 to 3 weeks, I saw a massive difference in my skin. It's also multi-use, so you can use it on your neck, your under eyes, your face. It's here to improve your fine lines, your wrinkles, puffiness, discoloration. She is just that girl. Also, if you guys think my results are too good to be true, you need to check out the reviews. A lot of people absolutely love this product, and here's why. I also wanted to say, if your results aren't as drastic as mine, that is completely okay. We all have different skin. Products react to our skin so differently. I literally couldn't recommend an eye cream more, and the confidence it's brought out in me, of course I love it. Come on. I hope I was able to answer a few questions you had on the serum, and if you have any more, put them down below. For the people saying I'm using a filter, like, girl, there's nothing. I'm just letting you in on a secret.